So taas waa taa. Waxaan kaloo idin tusayaa in waxaan iska soo gebagaboobayaan. Waxaad ku garanaysaa reerkii sida loogu kacsan yahay. I don't know inaad aragteen Australia and South Korea and muxuu ahaa Italy, yaa kaloo soo raaciyay? Oh, Victor Orban waa tii wadankii dee waa tii madaxtinimadii laga qaaday. Ninka cusub ee qabsaday, the first thing uu ku dhawaaqay waxay ahayd and in muxuu ahaa free Palestine, xornimadeeda inay hesho, Iran in laga gardaran xaqdarro loogu duulay. And ninka Victor Orban ninkan ay saaxiib yihiin, and inkastoo magaciisiiba ay saaxiib yihiin and Putin baa loogu qaatay dadku la saaxiibka yahay. And waxay kaloo saaxiib yihiin odayga xun ee waddankaa haysta ayay saaxiib yihiin, best friends yihiin. Marka and Poland, Spain, obviously Spain wadamadii ugu horreeyay ahayde. Intaasiba haddeer within this week bay waxay ku wada dhaqaaqeen. Adduunka caqabad waxa ku ah waddankaa isaga ah. This is the amazing thing that's happening. Waxa cajiibka dhacaya waxay tahay Ilaahay amarkii reerkaa isaga ahi, Ilaahay qorshihiisu qurux badanaayo cajiibsanaa. Reerkaa isaga ahi waxa la yidhaahdo and global, ma garanaysaa, economy ama ma garanaysaa and world, maxaa la odhan jiray, maxay ahayd kelmaddan raadinaya, and globalism, globalismkan iyo ma garanaysaa one world bahalkii magaca lahaa and one world government iyo iyagaa isku waday one world government baad noqonaysaan iyo removing the borders of the world, iyagu borderskooda inay xejistaan oo borders kale ku sii darsadaan, laakiinse ummadaha kale ay isku diraan oo ay dulaca u gooyaan oo ay isku qaxaan iyo waxaasoo dhan reer kalaa sameeyey. Maanta waxaynu arkaynaa because of that tallaabooyinka ay iyagu qaadeen oo dhan, including AI-gan iyo masiibooyinkan ay samaynayaan iyo waxan oo dhan ay samaynayaan, wixii iyaga lagula dagaalamayey ee iyaga dib loogu isticmaalay inay ahaayeen waxyaabaha iyagu ka shaqeeyeen. Reerkaa magaca leh iyagaa waxaan ka shaqeeyey the globalismkan iyo waxan iyo adduunku inuu borderless world noqdo iyo in economiga adduunku, dhaqaalaha adduunku isku ma garanaysaa, isku xidhmo iyo waxaasoo dhan waxay uga shaqeynayaan because iyagaa doonayay eventually isku waday adduunka inay rule gareeyaan. Meel walba back door bay ka samaysteen ay uga dhacaan oo deetana hadhowta ay adduunka sidaa ku qabsadaan. Iyagii baa haddeer loo isticmaalaya. We became a global village. Adduunka waxaa dhici jirtay Maraykan inuu waddamada weeraro oo once in a while un sheekooyin la maqlo, buug la qoro, once in a while habeenada evening newska la yidhaahdo waddankaa waxaasaa ka jira. Maraykanku lamaba socon jirinba dagaaladan iyo waxan iyagu ka dambeeyaan iyo dadkan la dhibaataynaya adduunkan waxanba kama. Once in a while wax meel fog ka dhaca bay ahaayeen waxaasi oo dee aan cid kale shaqo ku lahayn. Maanta waxaynu arkaynaa adduunkii inuu isku mid yahay. We might as well live in the same village, one village, isku meelaynu ku wada noolahay. Dhaqaalaheennii, raashinkeennii, muxuu ahaa, nabadeen, waxeenii oo dhami ay sidaa isku yihiin, intertwined, saa isugu qasan yihiinoo ay iswada saameynayaan, aanu adduunkii kala maarmin. Yaa Allahu akbar, that's mucjiso, waana qorshaha Ilaahay. Marka waxa la gaadhay haddeerto, markaa maadaama waxaasi dhacay, taas waa Maraykankii khaatiyaan ayay reerkii ka taagan yihiin. Shalayto ninkii vice presidentka ahaa ee dhammaa cidi waa u tegi weyday. No one showed up. Meeshii ayuu tegey magaca lahayd TPUSA buu ka hadlayey. 25% of tigidhadii in Georgia ayaa la iibsaday, cidi way iibsan weyday. Naagtii way goysay inay u tagtay ahayd Erika Kirk, inay u tagto oo ku soo dhaweyso oo la hadasho ayay ahayd. Yaa, nobody showed up. 25, 25% of ticketskii baa la iibsaday, huge arena, 25% kiina 15% iyo maaqa wax soo show up gareeyey. And iyadii markaa way isku qajishay, meeshii may imanin, way iska joogtay. Dadkiina isagii bay confront gareeyeen, dagaalkay ka confront gareeyeen, qasay ka confront gareeyeen, muxuu ahaa, inay u ordeen oo waddanka ku wiineen, muxuu ahaa, haye habar yar Ifraaxay, America first ay abandon gareeyeen oo ay ku bedeleen Israel first ayaa lagu weeraray ninkii. Xalayto khalkhal baa ku dhacay. And waa tan iyadoo waa tan xataa Congresska waxay ka hadlayaan the Trump administration's daily reports to Netanyahu on the Iranian war, but not to Congress or to the American people. Let that sink in for a minute. Yeah, Mark Pocan was Democratic congressman.
And waa kan CNN oo waa tan for the first time in the history.
In American politics, Well, I'd say the top two, Donald Trump and Israel.
Look.
And if you are a Democratic member of Congress or Democratic politician or hopes of 2028 watching this video, take a look at this polling.
Dhegeysta.
They have very much shifted away from Israel. Look at this net favorability of Israel among men under the age of 50. In 2022, not too bad, but not too hot to trot either at minus 3 points.
Among this is men, and usually waa nimanka usually la jira oo dagaalka xataa favorable nimanka inta badan u ah. Dumarka, nimanku in badan bay dumarka ka dambeeya, dumarku waa ka nabad jecel yihiin nimanka inta badan. And but this is incredible. Waa wadankii isaga ahaa.
Hot to trot either at minus 3 points. By 2025, again, down we go, minus 22 points. That is a 19 point shift in just 3 years' time. But it gets even worse. Look at this for Israel: minus 47 points. That's a 44 point shift away from Israel on the net favorability amongst young men who, of course, shifted massively into the Republican column back in 2024, and they have been shifting away from Israel over the last 4 years.
It ends. A complete and total end. The other most toxic asset in American politics.
Okay, taasi waa taa. And tiibaa xalayta waxay soo dirtay and muxuu ahaa tii kan maxay ahayd beladan naagtii xumayd ee baasayd waxay soo dirtay xalayto tiri, "Oh, because waa la ii hanjabay, that's why aanu iman kari waayey." Marka and Erika Kirk waatan waxay soo dirtay, waxay soo qortay xalayto and waxaan u iman kari waayey. Organizationkoodii waa laga yaacayaa like flies. Waa organizationkii Republicanska iyo reerkaa magacliba ay tirsanayeen inuu Maraykanka cunaha u hayo oo dhalinyarada usoo qiyaameeyo. Yaa waatan waxay soo qortay xalayto Erika Kirk: "I was so looking forward to tonight, but to tonight's event at the University of Georgia with our Vice President JD Vance. But after all our family has been through, I take my security team's recommendation extremely serious. Extremely seriously, Maya. Thank you to our amazing Georgia team," or whatever. Anyway, waa been. Madaxweyne ku-xigeenkii dhan baa iman lahaaye. Who the hell are you adiga securitygaaga? Haddii security threat uu jiray, madaxweyne ku-xigeenku miyuu iman lahaa? It's because she's embarrassed. Waxay diidaysaa in lagu sawiro because iyadaa moor lagu soo sawirayaa meeshii oo maran oo cidina imanin. Waatan Candace waxay usoo qortay, waxay tidhi Candace baa ka daba timi, waa Twitterkii, waxay usoo qortay: "Stop, this is exhausting. You pull out because of bad ticket sales. For the same reason TP Faith had to reschedule the Pastors Summit and various other events quietly." Jooji bay tiri, beenta waa daal miidhan, beenta waxaan aad shubaysaa waa daal miidhan. Waxaad u cancel garaysay because tigidhadii baa laydinka iibsan waayey, bad ticket sales. The same way aad wax kaloo ay la waday TB Faith, kuwan xagga diinta, qaybta diinta ay la waday oo la yidhaahdo "Let's make heaven crowded." Heaven baa crowded noqota, bal caqligaa eeg. Yaa kaana hoos hoos bay u joojiyeen because Candace baa attack garaysay, dadkii oo dhanna way attack gareeyeen because pastorskii dadka la wada shaqaynayay, kuwan kiniisadaha ka socda, waxay ahaayeen dad ku wada lug leh child trafficking iyo human trafficking iyo believers. Waxay tiri, "People don't believe you." Dadku kuma rumaystaan waxaad ku shubto. People don't believe you and don't line up for you because you struggle to tell the truth about even the most basic facts. Dadku kuma jecla, adigana kuma yimaadaan oo ma garanaysaa, kumana yimaadaan, waxaanay kugu imanaynin because beentaa kugu badan dee, runta ma taqaanid sida loo sheego. Yeah, where is the video of Charlie appointing you as the CEO weeks before his death? Mee fiidiyihii aad tidhi Charlie, waxay tidhi Charlie baa yidhi haddii lagu dilo, inta event la weydiiyey ka dhacaysay somewhere dhowr week ka hor intaanu dhiman baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi haddii aad dhimato yaa la wareegaya, yaa sii wadaya TPUSA? Markaasuu yidhi Erica. Dadkii joogay oo dhan bay la hadashay Candace, waxaa lagu yidhi annagaa joognay, manuu odhan, waa been. "Where's the video?" bay tiri. Yeah, Aad lahayd anigu ii doortay haddii la dilo, haddii wax ku dhacaan CEO-ga inaan anigu noqdo la wareego. The Secret Service sits above your security team. Yeah, were there actually a viable threat, the vice president would not have continued the event. Vice presidentka securitygiisa kaaga ka sarreeya because waa madaxweyne ku-xigeenkii dhammaaya waddanka. Haddii ay dignin, magaranaysa, iyo baqdin serious ay jirtay, de iyo isaga laftigiisu ma yimaadeen. Eventka ma yimaadeen. Your closest threat is that the shit, ah, yeah, waxay tiri threatkaaga ama security threatka kuugu soo dhowey waxa weeyaan your bad public relations team, dadka afhayeenka ku ah, because they don't know how to communicate wax run ah ama, ma garanaysaa, si ay kuu asturaan ma yaqaanaan, because they, by the way, beentaadii baa been ka badatay. Anyway, and wata waxaan oo dhan way isku xidhan yihiin. Ogow, reerkii isaga ahaa masiibaa ku furantay, because haddeerto everybody Maraykan waxay xaqiiqsadeen the first casualty dagaalka Iran inuu ahaa naagta ninkeeda Charlie Kirk. Yaa waxaa dhacday oo kale madaxweynihii South Korea ayaan dhaweyd wuxuu soo dhejiyey video dhowr cisho ka hor uu leeyahay nimankii kuwiyo wiil Falastiiniya dabaq ka tuuraya. This was 2024 markay dhacday. But anyway, and fiidiyihii ayuu soo ayuu hadda hadduu isagu arkay madaxweynaha Korea, wuu muraaro dilaacay. Wuxuu yidhi, "This cannot continue." Alameeya fiidiyihii. Waxani wax dhici kara maaha, wax loo dulqaadan karana maaha. We have to do something. Humanity waa inay wax ka qabata arrintan. This is disgusting. Waa kan, sugaan idin tuse. Waa kan, waa kan, wuu soo dhejiyey. Reerkii meel kasta waa lagaga kacsan yahay. Waa kan, waa kan. Waxa la yidhi may kani waa kani actually waa China. Wixii baa isula kayekaaday. Kani waa "China warned the US not to meddle in our affairs. Nothing it has nothing to do with you. Trade and energy agreement with Iran is between us and Iran." And anyway, odaygii markaa wuu soo dhejiyey, wuxuu yidhi waxan wax loo dul qaadan karo maaha. Madaxweynihii South Korea, reerkani way qaxar badan yihiin, adduunkii oo dhan bay dhibeen. Maantana because global village baynu nahay, securitygeena iyo nabadeenna iyo dhaqaalaheenna wuu isku wada xidhan yahay. Reerkan arrintooda dhibka ay ku hayaan Bariga Dhexe waa in wax laga qabtaa. Ma garanaysaa? Waa in wax laga qabtaa, waa in wax laga bedelaa. Way muraar dilaaceen, waxay yidhahdeen fiidihani may odhan waa video beena, fiidihani mar horuu ahaa, been baa nala ka sheegay. Madaxweynaha North Korea ya be waxa weeyaan inuu madaxweynuhu ka fiirsado wuxuu soo dhejinayo intaanu soo dhejin bay ahayd. Bay yidhaahdeen. Haddana shalayto doraad waxaa la soo bandhigay this Nespresso magazine. Waa kan, Nespresso la yidhaahdaa. Waa kan ayaa la soo bandhigay. Waa kan, this is Nespresso magazine, waa Italian magazine. Italian magazineka marka waa kan, waxaa kafarka lagu soo sawiray gabadha Falastiiniyadda oo West Banka lugeynaysa oo ninkaas iyo niman kale ay harass garaynayaan oo ay caayayaan oo aflagaadeynayaan West Banka. Waana settler, waana IDF. Marka waxay soo qoreen Nespresso magazine, waxay soo qortay, sugaan aan idin tuse allameeyey. Waxay soo qortay, waxay yidhahdeen nacam, dhibaatada dee lagu hayo Falastiiniyiinta and de wax loo dul qaadan karo maaha. Waa kan Nespresso, sugaan idin akhriya. Okay, readers, the image of Espresso, waa ka kii Talyaaniga ahaa. Marka waxay leeyihiin nacam, imagine living with this every day, ya oo aanad wadooyinka caadi u mari karin. Nolol cidhiidha bay ku nool yihiin Falastiiniyiinta West Bank ka degani, oo ma garanaysaa, dee maalin walba la harass gareeyo, la dhibaateeyo. Ninkani wuxuu soo qoray markaa, wuxuuba ka xanaaqay ambassadorkii, wuxuu ka xanaaqay ninka wejigiisu ka xanaaqay because foolxumadiisa, because waa qof very very unattractive ah. Waxaan tusaya ninku siduu u egyahay, shaydaan buu u egyahay. And waxay ka xanaaqeen kulaha ninkani annagaba maaha, been baana laga sheegaya. Sugaan idin tusaya. And waa kan, let me show you. Waa kan. This guy is just so horrendous. Dadkii way ka wada naxeen how hore. Waa kan, look siduu u eg yahay, wejigiisa caadiga ahi waa kaa.
Ya marka kulaha marka ninka ambassadorka ahaa wuxuu yidhi waa AI waxaan imagekani maba aha image caadiya oo u biniaadan meeka waa image caadiya ma aha, waa image AI lagu sameeyey oo annagana lagu dacaayadeynayo. Why annaga naloo wada dacaayadeynaya? Marka wuxuu yidhi, "We strongly condemn the manipulative use of the recent cover of L'Espresso magazine. The image distorts the complex reality with which Israel must coexist." Mayadaa coexist garaynaysa, way dominate garaynaysaa. Promoting stereotypes and hatred. Yeah, responsible journalism must be balanced and fair. Waa ambassadorka Italy u jooga reerkan. And kulaha dhibaatada aanu ku imagekani wuxuu nacam sii buunbuuninayaa oo sii rumaynayaa and nacam beentan nalaga sheegayo, stereotypeka iyo nacam realityga aanu ku dhex noolahay, kula noolahay dadkan na dhibaataynaya, iyagiibaa cabanaya kowdhe. And marka responsible journalism ma aha nacam wax beena inay soo qoraan. Be waaba lasoo faqayba ninkii waaba nin maalin walba meeshaa taagan oo lagu sawiraba boqolaal sawiro iyo boqolaal fiidiyoyo ayaa laga hayaaba isagoo meeshaa mar walba taagan oo Falastiiniinta harass garaynaya. Waa kan: "The image on L'Espresso covers is real photograph." Waxa dhacday Twitter buu kusoo qoray, moogtahay, community noting. Twitter baa community noting ku sameeyey. Community notingku wuxuu yidhi, I'm telling you, dagaal baa lagula wada jiraaye, wuxuu yidhi, "The image on Espresso covers is a real photograph taken by Italian photographer Pietro Masturzo as part of a West Bank settlers reportage. The same man appears in other photographs and by A.F. Hassem Badr oo isla reerkaasa." So many fiidiyoyo badan oo isagii nacam inuu run yahay ayaa lasoo qufay fiidiyoyadii oo dhan. De yay u cabanayaan? De iyagaa yay u cabanayaan? Ilaahay baa kashifaya yay u cabanayaan. And this is another one on the kana waa waxa weeyaan the German chancellor ayaa isaguna wuxuu yidhi West Bank absolutely waa in laysugu tagaa arrintaa, West Bank waa in wax laga qabtaa. The German of all people, the German chancellor kiibaa weerar kusoo qaaday masiibada ahaa. Lama annex garayn karo uu yidhi. Kii masiibada ahaa ee wasiirka ahaa ee magaca lahaa Bezalel Smotrich yaa ayaa waa kan isaguna: "On the eve of Holocaust Remembrance Day, the German chancellor should bow his head and apologize a thousand times on behalf of Germany." Iyaga masiibadooda weligood ma dhamaato. Yeah, rather than daring to preach morality to us on how to conduct ourselves against the Nazis of our generation. Intuu annaga noo sheegayo inuu kun jeer noo apologize gareeyo wixii waddankiisu nagu sameeyey, intuu annaga noo sheegayo sida aanu ula dhaqmayno the Nazis of our times. Weerar baa lagu qaaday the Nazisku waa idinka meel walba dagaal baa kaga socda reerkii nasasho waa loo diiday. Ilaahay baan ku dhan that's Germany. Australia, similar thing. On the other hand, Talyaanigii and naagtii Talyaaniga ahayd way ka noqotay, waxay tidhi xidhiir dambaanu la yeelanayno markay noqoto militarily practice dambaanu la samaynayno, hub dambaanu kala iibsanayno Meloni, wax dambe oo isugu kaaya jiraa ma jirtaan. Aan ahayn dee cilaaqaadkaa guud ee laba wadan wixii dhaafsiisan. And marka because shicibadii already, shicibkii adduunka oo dhami already they've had enough. Madaxdii finally they're waking up because waxaan oo dhami maxay u dhacayaan? Waxaan oo dhami waxay u dhacayaan dhaqaalahoodii baa la taabtay, the Strait of Hormuz. Yeah, that's why Iran is going to be the most powerful, one of the most powerful nations in the world. Ilaahay baa waxaan oo dhan ka dambeeyey. Nimanka dadkani waxay la wada aamusnaayeen awal yaa wax yaa cunaqabatayn wax ku samayn jiray. Trade halkan ka saar, halkan trade ka qabo, halkan cunaha ku dheg, halkan muxuu ahaa cidhiidh ka geli, halkan yaa maanta xaar bay ku wada fadhiyaan. Imagine waddan muslima baa maanta cunihii haya iyagii.
Oo ay noqotay haddeer South Korea already waxay dirtay dad bay u dirsatay. And muxuu ahaa, Talyaanigu dad buu dirsaday. Muxuu ahaa, Spain dadkii ugu horreeyey, wadamadii ugu horreeyey bay ahayd. Australia is planning to do the same thing. Ya marka iyagii Iiraantiiba haddeer loo wada kala dhuumanaya. They have leverage. Carabtii xaarka ku fadhiday leveragekoodii waxa trillions bay bixiyeen, leverage waa siin waaye. Waxa la because haddaanad adigu iskaraamayn, Ilaahayna karaamada waa kaa qaadaya. Naftoodii iyo maalkoodiiba waa u hureen isku dhedhejinta nimankaa. One ounce of leveragena muu siinin. But at least Qatar iyo Cumaan hadeerto already waxay yidhahdeen, "We're not gonna host Maraykan ciidamadooda anymore." So labadaasi at least and maasha Allah, yeah, they've decided. Waa saddexda tuug baa hadhay. Waa afar miya? Afar weeye. Waa Baxrain, Kuwait, UAE. UAE, another interesting news. Of all people, UAE. Walow I don't trust UAE with arrintan aynu ka fikirayno, maybe baqdini inay maybe one last time inay isku dayaan inay wax cajiiba sameeyaan, maybe serious bombing campaign and ay waddanka u geystaan. Ilaahay ha ka qabtee toodu biyo. Ilaahay biyo ha ka dhigo. Ilaahay biyo ha ka dhigo. Waxay kusoo wadaanba Ilaahay biyo ha ka dhige. And UAE dad madax bay dirtaa la yidhi. And mise the next couple of days ayay xidhiidh la samaysay Iran inay wada hadal sameeyaan. I don't trust them though. Waxaan haystaa kuwaasi tuug inay yihiin, manipulators inay yihiin, war ay qaadaan iyo madaxda inay meel intay kusoo hubsadaan ay soo sheegaan baan uga baqayaa. I don't trust them. But anyway, even they themselves waxa lagu leeyahay xaqiiqadii baa u caddaatay. Af cad bay waxay yidhaahdeen and waxay tidhi Sacuudiga wuxuu yidhi baa la yidhi, "I'm sorry, Maraykanka not even Pakistan baa hadda waxay usoo dirayaan baa la yidhi 10,000 ciidan ah iyo xoogaa diyaarada ah. And marka waxay yidhaahdeen, "I'm sorry, but we can't trust Maraykan anymore because Maraykan isagii baanba isdifaaci karinba anymore." Allahu akbar, waxa dhacaya waa cajiib, wax cajiiba baa dhacaya. Ya hawsha inay dhammaystiraan baan jeclaan lahayn, but maxay dhammaystiri karaan? Anyway, Ilaahay baa waxaan oo dhan ka dambeeya. Halkaasaan idinkaga tegayaa, khayr iyo badhaadhaan idin rajaynayaa ilaa iyo kulankeena dambe. Nooli kulante. Ducada halkaa ka wada. Yaa Ilaahay subxaana watacaala cid walbo iskaraamaysa ayuu karaameynaya. Allahu akbar, maasha Allah. UAE adduunkaan ugu necbahay, kuwaasoo dawarsanaya oo qaxay ayaan doonaya. Anyway, leverageka Iran haysataa waa mubaax, ciidda iyo camaarkaasu ka ballaaran yahay. Hadday xataa isku dayaan inay baamgareeyaan 31 province, mid waliba goonidiisa u dagaalamayo weeye. Ku inkastoo aanay dan ka lahayn de ay Carabta in la baabiyo way rabaanba nimankani. They don't care. Maraykan iyo Maraykan reerkaasaa wata, reerkaasina Carabtaas ladan in la baabiyo way doonayaan. Marka hadday bombing campaign ku qaadaan, iyaduna bombing campaign way ku qaadi reerkaana. Waxaaba la leeyahayba waxaba suurtagala reerkaa koofiyadda yari inaanay nuclear bahaysane sheeko iyo rumors ay suuqa gashadeen si ay Carabta u bully gareeyaan inay tahay. Marka it's very interesting. Anyway, halkaasaan idinkaga tegayaa, khayr iyo badhaanaan idin rajaynayaa insha Allah. Galabta waa laga yaabaa come back galabtay tiri magaceedii and muxuu ahaa, insha Allah galabta waan soo noqonaya, arrin kalaan ka hadli doonaa, very interesting, waa very controversial ah. Waa inoo iyo maybe insha Allah in the evening. Khayr iyo badhaanaan idin rajaynaya. I love you. I thank you for your time. Bye.
Since the dawn of time, stories have connected us.